Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay ka hadleen waxyaabihii u qabsoomay muddadii aynu kasoo gudubnay, iyagoona soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulkaasi. Wariye ayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo looga hadlayay horumarka deegaanada Galmudug iyo waxyaabaha u qabsoomay muddadii maamulkaasi uu jiray ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasiirka caafimaadka Galmudug, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Galmudug. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Naciime Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahisay ujeedada kulanka maanta.
Beesha Sheeqaaleed ee degan Galmudug oon maanta halkan aan isugu nimid inaan isweydaarsano waxyaabihii abaarihii ka dhacay Galmudug iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo waxyaabaha noo haray aan ka qabanayno dhinaca Galmudug, haddii Ilaahay yiraa, inaan iswareysano waxqabadkii looga baahan yahay iyagana in dhankooda ahaa ay ka qaban lahaayeen Galmudug. Waxaan kaloo halkan isugu nimid inaan u hambalyeyno madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo oo Ilaahay waddankeenna iyo gobolkeennaasna horumar Ilaahay inuu noo gaarsiiyo. Soomaaliya oo dhanna waa u rajaynaynaa. Marka kulankan intiisa badan wuxuu ku saabsan yahay inaan isweydaarsano annaga saan wax u horumarin lahayn gobolka Galmudug, especially beesheennan, waxyaabaha iyaga xagga dhankooda laga rabo inay qabtaan xagga horumarka ah.
Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Xaaji Barre iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdi Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ugu baaqeen dadka kasoo jeeda deegaanadaasi inay ka shaqeeyaan horumarka Galmudug.
Kulankan aad iyo aad ayuu u yahay xasaasi, maxaa yeelay wuxuu ku soo aaday wakhtiyo fara badan oo loo baahnaa, oo ay ugu horeyso abaaraha dalka ka jira iyo dhibaatooyinka dadka haysta iyo ayaamahana kulamo fara badan ay ka socdeen, muxuu ahay sheeg, magaalada iyo deegaanada ay ka jiraan muxuu abaarahaba. Marka kulankan waa kulan muhiim ah, waana kulan gundhigu u siiyaa in lasii taabageliyo hawshii socotay oo ku saabsanayd dadkaas abaaraha ay waxyeelaystay. Ilaahay ayaa ka soo gaari kara, Ilahay wax ka qaban kara, laakiin annagana wixii taabartanada iyo taagtanada ayaan ka geysano. Fadhigan waxaa qabtay wasiiradda caafimaadka ee Galmudug.
Waxaan taageersannahay, ku faraxsannahay madaxweynaha dhowaan loo doortay Galmudug, Mudane Xaaf, annagoo ku hadlayna salaadiinta beeshaas iyo magaca beesha, annagoo ayidsan madaxweynaha war kuna faraxsan, magaca beeshana ku hadlayna, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyaga qaaliga ah. Anagu waxaan ahay u qaabilsanahay beesha suldaanka gobollada dhexe.
Hal wax baa noo dheer, waana aaminsanahay inaan isku waafaqsannahay. Waxaa noo dheer gabadhan waa soo shaqaysay dhul aysan weligeed arag, xataa beed kuma dhalan, awowgeed baa ku dhashay bay tagtay. Dhul anigoo xildhibaan ahaa reer Muduga ah aan ku dhashay kuna koray bay iyadu jiirtay oo tagtay. Waxay reerkan u tahay, waana aaminsanahay in la isku waafaqsan yahay, haddana wasiir candidate wasiir ah, waanaan kala hadli doonaa madaxweynaha.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.